Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa muxuu ahaa dagaalka xalay ka dhaca magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Miyayse ciidankii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen dib u soo weerareen magaalada Baydhabo? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa iska horimaadka kooban ee xalay ka dhaca magaalada Baydhabo iyo ciidanka gudaha u soo galay halkay ka yimaadeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wajahaya culays la mida midkii uu wajaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa soo baxay in dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho ku diyaarinaysa ciidamo tiro beel ah oo loo daadguraynayo magaalooyinka Galmudug. Warbixin ku saabsan kulankii shalay ka dhacay hoteelka Jasiira, waa hoteel ku yaalla Muqdisho, oo yeesheen xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo taageeray qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeey ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo Qoorqoor oo isku diyaarinaya isdifaac dhaba. Madaxweyne Xasan iyo xubno ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ugaaska Xawaadle hogaaminayo lagu wado kulan inay ku yeeshaan xarunta Villa Soomaaliya. Ballan ayaa la qabsaday. Qodobada looga hadlayo waa arrimaha Hirshabeelle. Kulankan ayaana go'aan looga gaaraya maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale mustaqbalkiisa hogaaminta, taasoo muujinaysa mushkiladda maamulkaasi ka jirta inay ka guda weyn tahay midda Galmudug iyo midii Koonfur Galbeedba. Wararka kale waxaa ka mid a banaanbax looga soo horjeedo xuska 18 May oo ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dhalinta reer Awdal oo calankii Somaliland ka siibay taallada Boorama, dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo Muqdisho uga yeerta madaxda gobolka Gedo loo xulay sida Janan Shimbir, saraakiisha xoogga. Waxaa xogtu sheegaysaa in lagu amray 48 saacadood gudahood inay ku soo xiroodaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 12-ka bisha May 2026. Muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe daawada haddii uusan ku ahayn. Waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka, dhegaysiga wararkeen. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kana dhaceen doorashooyin dowladda dhexe Soomaaliya halkaasay ka waday 13 degmo ku yaala saddexda gobol ee maamulkaas ayaa xalay waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamo la sheegay inay weerar ku soo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Ciidankan ayay xogtu sheegaysaa inay taabacsanaayeen ciidankii Lafta Gareen. Saldhigga booliiska ku yaalla xaafadda Xanaano 2 ee magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in laysku fara saaray, rasaas nool nool ayaa laysku adeegsaday. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in cutubyo ka tirsan ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafa soo duubaya muuqaalahan jabaad ay xalay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo, dibna uga laabteen, taasoo muujinaysa iska horimaadkaasi inuusan ka dhalan wax khasaare ah haba yaraatee. Galmudug ayaan eegaynaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed iyo mid doorasho kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Dhuusamareeb ay ka dhaceen kulamo iska soo horjeeda, kuwa taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan madaxweyne Qoorqoor. Intaan eegin Dhuusamareeb, aan ka hormariyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhowaan waxaa laga daabuli doonaa, sidan xogta ku hayno, diyaarado lagu gelbinayo hub iyo ciidamo loogu talagalay in la geeyo magaalooyinka muhiimka Galmudug. Ciwaanka ciidankaas waxaa lagu sheegay in doorashooyinka amnigooda ay ilaalinayaan, laakiin ajandaha ku hoos sugan ayaa ah inay wajahaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Xogta warbaahinta Suldaanka TV helayso waxay sheegaysaa in dhinaca madaxweynaha Soomaaliya culayska uusan ka socon, laakiin dhinacyo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, saaxiibna la madaxweyne Xasan, culayska ugu xoogan oo ka imaanayo, inkastoo go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay joogitaanka Qoorqoor iyo ceerintiisaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana xogtu waxay sheegaysaa in la qiimeynayo Koonfur Galbeed doorashadeed markay soo dhammaatana ajandaha ugu xoogan uu yahay in jidka Cabdicasiis la marsiiyo Qoorqoor, iyadoo la adeegsanayo awood siyaasadeed, mid qabaa'il, mid ciidan iyo ajando isku dhafan. Dhuusamareeb madaxweynaha Galmudug oo ku sugan ayaa wada kulamo xoogan oo loogu diyaargaroobaya difaac iyo dagaal labadaba.
Xogta aan heleyna waxay sheegaysaa in wadahadalkii dhowaan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Galmudug waxba aysan ka soo naasacadaan, fashilna imika la wajahayo, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya magaalooyinka kale Galmudug ay ka wado abaabul, sida magaalada Cadaado Qoorqoor ka soo jeedo, magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, magaalada Guriceel Galgaduud iyo magaalooyin kale waaweyn ku yaala Galmudug, taasoo la sheegay inay ka socdaan abaabul iyo diyaar garow ajandihiisa aan la ogeyn. Maalintii shalay ayay ahayd markii taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku amray ciidanka nabad sugidda ku sugan Galmudug, kuwa booliiska iyo kuwa militariguba inay ka amar qaataan kaliya dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro wadahadal u dhexeeya maamulada garoomada Guriceel, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwaasoo suurtagal ka dhigaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay la samayso yacni wada shaqayn dhab. Talisyada ciidamada ayaa sidoo kale xogtu sheegaysaa inay ka amar qaadanayaan, waa talisyada booliiska ee taliska booliiska Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa culays aan la yaraysan karin saameyntiisa iyo halkuu ku dhammaanayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalintii shalay waxaa ku shiray xildhibaano laga soo doorta Galmudug, aan idhaahdo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id waxay ku sheegeen inay taageerayaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya kana soo horjeedaan qorshaha Qoorqoor. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro ajende isku dhafan marka la eego xogta rasmiga ah wararka ay helayso warbaahinteen. Jidka uu mari doono Qoorqoor ayaana isha lagu hayaa. Ma jidkii markaasi uu maray ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, mase joogitaankiisa ayaa laga shaqay doonaa oo waxuu samayn doonaa isdifaac dhaba oo ku wajahan ee ajandaha markaasi joogitaankiisa? Aan dib ka eegna qodobkan, wararka kale aynu eegno. Isbarbardhig marka lagu sameeyo saddexda maamul goboleed ee la jooga dowladda dhexe Soomaaliya, waa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, dadka yaqaana oo markaasi gunta hoose ee maamuladaas culayska ka jira gobolada, qabaa'ilada iyo sidoo kale ishaysigaba, dadka aqoonta ula waxay qabaan in arrinta Hirshabelle ay ka mushkilad weyn tahay arrintii Koonfur Galbeed iyo midda Galmudug. Waa marka dib loo qiimeeyo wixii dhacay iyo waxa taaganba. Dhowaan ayaa lagu wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, waa toddobaadka markaasi aan ku guda jirno weliba, inuu kulan la yeesho labada ugaas ee labada beelood ugu waaweyn labada gobol. Kadibna waxaa la samayn doonaa kulan guud beelaha wada degan gobolada. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo dhismaha Hirshabeelle. Dhowaan ayaa lagu wadaa kulankaasi inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa sida warbixinta warbaahinteenu helaysay tibaaxaysa. Ajandahan kulankan ayay xogtu sheegaysaa inuu yahay mid si dhaba loogu wajahayo mushkiladda ka taagan maamulkan. Kulankan ayaana marka hore dhex mari doona ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Yuusuf, waa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyo sidoo kale siyaasiyiin la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay markaasi kulamo wadeen. Kulan weyn ayaa dhowaan ka dhaca magaalada Muqdisho, weli lama soo gabagabayn kulankaas oo doodiisu waa socota. Beesha ayaan iskale ugaasku ka soo jeeda. Kulankaas oo si weyn indhaha loogu hayay ayaa lagu wadaa dhowaan in lasoo gabagabeeyo, natiijada ka soo baxtana la geeyo xarunta madaxtooyada. Ugaaska iyo madaxweynaha ayaa la sheegay inay aragti ahaan iswaafaqsanayn marka loo eego xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa inuu jiro dareen iyo sidoo kale yacni dood muddo taagneed oo ku saabsan dhismaha maamulkan. Ma cadda natiijada dhabta. Cali Guudlaawe hadda ku sugan Jowhar ayaana dadka ugu sheekeeyey inuu isagu yahay malxiiska ee JSP iyo sidoo kale musharaxaba, taasoo muujinaysa in weli aan go-aan dhaba laga gaarin cidda noqonaysa hogaamiyaha dhabta ah iyo sidoo kale isbeddelka la samaynayo. Wixii ka soo baxa kulankaasna dib aan ka eegi doonaa. Borama Awdal ayaan eegaya, gobolka Awdal waxaa loo diyaar garoobayaa guud ahaan gobolada Somaliland xuska 18 May, markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 1991-dii, 18-ka bishii May, iyadoo inta badan gobolada looga diyaar garoobaya qaab suugaaneed, bandhig ciidan iyo dhoolatusba.
Ayaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal xalay waxaa ka dhacay arrin lama filaan ah, kadib markii shacab cadhaysan isku soo baxeen, bannaankana u soo baxeen, calankii Somaliland ay ka dejiyeen taallada Axmed Guri ee ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxay guud ahaan ku dhawaaqeen wax markaasi xusa inaan laga samay doonin gobolka Awdal. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa fagaaraha ku hadlay, iyagoo sheegay inay ka soo horjeedaan 18 May iyo xuskeeda. Sababtana waxay ku sheegeen xasuuqii loo geystay dhalinyaro dhowaan lagu xasuuqay Borama xilligii ay socoto diidmada buugga Xeer Ciise ee Sayla, taasoo muujinaysa inuu jiro culays aada u weyn iyo sidoo kale consign ku saabsan tabasho weli aan la xalin gunteeda hoose marka loo eego fariimaha dhalinyarada markaasi ay isweydaarsadeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaa la sheegay inay xakamaysay ciidankeeda, iyadoo weli halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo. Natiijada ayaa la ogeyn siday noqon doonto. Banaanbaxan ayaa la sheegay inuu yahay mid dhaba oo shacabka ay ku diidan yihiin, waxaana dabada ka riixaya dhinacyo siyaasiyiina, odayaal dhaqan iyo salaadiin. Aan eegna qodobkaasna wixii ka soo baxa. Gobolka Gedo ayaan eegayna, kadibna Baydhabaan ku laaban doonaa. Intaan ka bixin arrinta Somaliland, magaalada Hargeysa waxaa xalay ka dhaca shaqaaqo iska horimaad ah. Ciidamo aan la garanayn heebtooda ayaa la sheegay inay rasaas ooda ka qaadeen, weerarna ku qaadeen goobo la sheegay inay dad shacaba joogeen. Ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixin xukuumaddu, waxaana xogtu sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalada Hargeysa. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafa waxaa taagna dood ku saabsan maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa oo la sheegay xilka in laga qaaday ama laga qaadayaba kadib mooshin ay keeneen golaha deegaanku, taasoo muujinaysa kala qaybsanaan togan iyo sidoo kale culays inuu yimid beeleed siyaasadeed, iyadoo xogtu sheegaysa arrintaas inay dabada kula jirto israsaasaynta xalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waaya, gobolka Gedo aynu eegno. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale isdiidmooyin waaweyn, kadib markii qalaaf uu ka dhex dilaacay taliyihii nabad sugidda gobolkaas, guddoomiyihii gobolkaas ugu magacaabna dowladda dhexe Soomaaliya. Xafiiska xerada UK ee Janan ayaa lagu magacaabay, sidoo kale maamulka degmooyinka Baardheere, taasoo muujinaysa in khilaafku weji cusub uu yeeshay. Dhanka kale, hardanka gobolkan ayaa cirka isku shareeray. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana u qabatay muddo 48 saacadood inay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa ee markaasi waa magaalada Muqdisho cafon ee maamulka ugu magacaaban gobolkaas, taasoo muujinaysa in amarkaasi uu yahay mid suurtagal ka dhigaya inay si deg dega usoo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Baydhabo ayaan ku laabanaya. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan oo ku dhawaaqay tirinta codadka doorashada Koonfur Galbeed ee socota in lasoo gabagabeeyey ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo yidhi fariintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo hawsha doorashada iyo tirinta codadka meesha ay marayso. Bismillaah. Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada siyaasadda, warbaahinta iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka la wadaagayaa in geedi socodka tirinta, gudbinta iyo hubinta natiijada doorashada isku sidkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu si habsamila u socdo, iyadoo dhammaan howlahaasi loo fulinayo sida waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in si waafaqsan qodobka 61aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ay si rasmi ah u dhammaatay tirinta codadka goobaha codbixinta xalay saqdhexe. Sidoo kalena waxaa xalay saqdii dhexe si buuxda loo soo gabagabeeyey howlaha ku xusan qodobka 26aad ee sharciga ee la xiriira soo xirista iyo soo gabagabaynta tirinta codadka goobaha codbixinta oo ay shacbiga dowladda Koonfur Galbeed codkooda ka dhibteen. Waxaa sidoo kale alla mahadiis ah in saake aroortii 6da subaxnimo ay si nabadgelyo ah oo nidaam leh usoo xaroodeen dhammaan agabyadii doorashada goobaha loogu talagalay ee xafiiska degmooyinka guddiga, iyadoo arrintaasi la fulinayo si waafaqsan qodobka 65aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Dhanka kale, Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in dhammaan natiijooyinkii goobaha codbixinta lasoo gudbiyey loo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 64aad ee sharciga doorashooyinka. Dhanka kale, guddigu saacadan aan warbaahinta la hadlayno, guddigu wuxuu gacanta ku hayaa howlaha hubinta iyo iswaafajinta natiijooyinka goobaha codbixinta, iyadoo howlahaasi lagu fulinayo si waafaqsan qodobka 66aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Marka lasoo gabagabeeyo hubinta iyo isugeynta guud ee natiijooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranku waxa uu xafiiska dhexe ee guddiga ku leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu si ku meel gaar ah ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee doorashada muddo ku dhisan sida sharcigu qabto 4 saac gudahood laga bilaabo maanta iyo marka ay soo dhammaato hubinta sharciyadda iyo farsamada socota. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax cabasho rasmi ah oo sharci ahaan loo soo gudbiyey guddiga, kuwaasoo la xiriira jiritaanka cabasho ka dhan ah ama la xiriira ku dhaqan la'aanta habraaca codaynta ama maamulka goobaha codbixinta, oo ay dhammaan wakiilada ururada siyaasadda ee goobaha jooga ee si dhow ula socdeen geedi socodka codaynta iyo tirinta codadka. Sidoo kale, guddigu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka xasuusinayaa inaysan jirin cid aan ka ahayn guddiga oo sharci ahaan awood u leh ku dhawaaqista ama baahinta natiijooyinka doorashada. Sidaa darteed, ururada siyaasadda, warbaahinta, shakhsi kasta oo baahiya ama sheegta natiijo aan rasmi ahayn waxay wajihi doonaan tallaabooyin waafaqsan sharciga dalka u dhigan. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu wadaa baaritaano ku saabsan xogaha soo gaaray ee tilmaamaya in qaar ka mid ururada siyaasaddu ay ku xadgudbeen xeerarka habdhaqanka iyo anshaxa doorashada, iyadoo sameeyey falal u eg ololo doorasho gudaha ama hareeraha goobaha codbixinta maalinka doorashada. Haddii arrimahaasi la xaqiijiyo, guddigu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga, kuwaasoo isugu jiri kara digniin, canaan ama ganax lacageed. Guddigu wuxuu mar kale u mahad celinayaa shacbiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, warbaahinta, ururada siyaasadda, ururada bulshada reerka Koonfur Galbeed iyo dhammaan daneeyayaasha kaalintii ay ka qaateen qabsoomidda doorasho nabdoon, hufan oo nidaamsan. Wabilaahi towfiiq.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha guddiga doorashada ku dhawaaqay natiijada doorashooyinka Koonfur Galbeed laga qabtay dhowr boqoloo goobood, 13 degmo oo ku yaala Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Taasi waxay markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ku dhiirigelisay in la xoojiyo aragtida ee ku saabsan, sidaan xogta ku hayno, ajandaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha Soomaaliya la sheegay moral xoogan inuu ka helo warkaas kadib markii dhagaha loogu shubay nabadgelyo inay ku dhacday doorashadii Baydhabo, waa doorashadii Koonfur Galbeed. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, ila joog.